Khaatumo iyo G36 laba jabhadood oo waddanka ku guulaystay bay ahaayeen. Inaad xukunkii idinku iska qaadataan oo wax iska magmagacaabataan oo iska baashaashaan, waxaase xaq maaha. Divide by two bay ahayd. Marka hadda xukunkii idinkaa iska qabsaday. Waxa weeye haaf baanu lahayn, laba jabhadood oo soo dagaalamay baynu ahayn oo waddanka qabsaday meeshii.
Shabaadii kale idinkaga baxday hawshii.
Meeshii almuhiim dowladda waxaan leenahay waa inaan qori aan Khaatumo iyo Somaliland ayna jirin. Beelahan hubaysan ee hareeraha joogjeego, meelahan G36, SSB, waxaasoo dhan waa in hubka laga guraa.
Jambalka waa
Waayo hubkaasi nabadda iyo heshiisku khatar ku yahay. Beesha Habar Jeclo inay hubaysnaato sax maaha, waayo Somaliland baa meesha joogta. Beelaha waa in hubka laga guro. Anu waa ku taageersanahay Ciro, waa inay bilaa hub noqdaan. Maayar Moogey, wallaahi horta niyow hadda waxaan ka sheegaanu garan maayo. Dee beel baa ku dhegan, beella waa difaacaysaa. Soomaalina niyow beel bayba iska noqotayo.
Anigu difaaci mayno, waxaa difaacaya wuxuu soo bandhigay. Seed u arkaysi? Waxqabad buu soo bandhigay oo wuxuu waxaan qabtay labadii sanaan joogooniga waxaa soo bandhigee, waxqabad buu tusay. Seed u aragtaa waxqabadkiisa?
Dee horta haddaan dhahdo ninkaas wax ma qaban, anu markaa wallaahi hadda dee caadi u hadle aan aan caadi u hadlo.
Caadigaan ka hadlayna,
Dee ninkaas waxbuu soo bandhigay, kuwa eedaynayaana waxbay sheegayaan, ma fahamti? Laakiin dee kolley maayar doorashada ka hor la jeclaa buu ahaa, dhibkiina wuxuu yimi markii doorashada, ma fahamti?
Markaa Muuse ku dhegan miyaa? Wixii laga adkaaday baa ku dhegan miyaa?
Maadaanu taa ma odhan kara. Hadda beesha afka ha ii geline, beeshaas beryahan eed bay naga sheeganaysaa. Waxay yidhaahdeen Garxajis lamayda dagaalamin, annagana waa nala dagaalanteen. Dee waxaanu ku nidhi buur gala waaye, haddaanu Garxajis ku bilaabaynaa maad buur gashaan? Maya, meelahan aanu biise ku cunaynaa. Dee haya wixii
Mushkiladu ma tahay wixii baydaa isla garanayna oo dabeeciyan baydaa isla garanay, laakiin inagu isla garanay mukulata.
Dee waa macquul. Annagu waxaanu sugaynaa inay buur galaan, biise iyo waxbaanu arkaynaa. Sidee markaa u dagaalami karaynaa annagu?
Su'aala ku weydiiya, jabhadda Dhulbahantee biise ma cuntaa?
Maba naqaane, muxuu yahay biisu horta? Dadkaanu ka maqlahay.
Hayeenka inaadeer adigoo ku wata ayayaan ku nahnay, adigoo ku wata asxaabadii markay soo jabaan.
Pizza la cunaya biljabadu iga qosliyo.
Dumarku warbal sug, dumarku markay soo jabaan asxaabadii waa markay dumarka kaxaystaan bay noqon jirtay. Jabhadan jabhad jabaysa mawe.
Maya, aniga hadda jabhadda afka hay gelinino beryahan inaan iswadanaan u malaynayaa, laakiin sidan inay wax ka bedelaan baan jeclahay. Anigu biise biise iyo waxa
Qodobada isla qaadan weydeene aa ku kala hooseysaa waa noocma ay soo gaari leeyihiin? Bal noo sheeg.
Xagga cashooyinka iyo hudheelada, laakiin hadda
Cashooyinka waxaydaan aqoone iyagu yaqaanaan nolosha taataabo.
Walaa horta Cali Khaliif waxaa ka maqli jiray waagu mucaaradka, Ilaahay u naxariisto, Xamar joogay buu odhan jiray: aniga iyo xoogaa xildhibaanaaho meel shaah ku cabaynaa baa dowladduna soo weerartay. Maalin kasta shaah iyo kafey buu cabi jiray, ma fahamti? Hadda waxaan malaya inay jabhad reer magaala yihiin, annaguna jabhad reer magaala lama jaan qaadi karno. Marka maadaama oo halkaa biisuhu intuu kasoo dhammaanayo, Ciro waxaan odhan lahay bal jabhadahan faraha nagu soo fiiqfiiqaya hubka ka uruuri.
Marka waxaad leedahay annagu haddaanu nahay jabhadda Khaatumo State ma garanayno biisada iyo waxaa ciidanka ugu cunaan miyaad leedahay? Iyo
Iyaga maba maqalle, qurbahanu ku maqalay. Dadka qurba joogtuun baa arkay. Maga dadka guduhu biisaba ma yaqaan. Laascaanood iyo Buuhoodle biisaba lagama yaqaanin, waaba ka wushusayaa hadday biisaarka mayagaa cunayaba.
Markaa sidee baa kaftiga iskula helaysaan?
Waa cunto gaala is odhanaya yaa.
Sidee iskula helaysaan markaa jaanqaadka?
Dee kolley inay dadaalayaan bay la tahay oo dadaal bay wadaan.
Seminaar ma u furteenoo marmar ma idin yimaado? Seminaar ma u furteen sida hawsha la maro?
Maya, siyaasadda jabhadda iyo dowladda maaragtay maad rabtaa inaad ogaato, caaqil? Arrinkaas qabad weeye, halkaa faar baa kugu soo baxay. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Kafta wanaagsan.
Waa baasati. Waxaan siinayaa Xuseen, Xuseen baa siinaya.
Waa ku salaamaya, caaqil.
Soo dhow.
Aad baa u dhowaa, caaqil. Waxa weeyaan dhammaan inta saxa ka sareysan waan salaamayaa. Horta maanta kulli arrintii in mogaad ka hadlaysay. Walaa mudira gal Cabdi Xuseenow.
Cabdi Xuseen mud galinaadar suganaa ku saaraya. Ha, haye, ku socon adeer.
Horta waxa weeyaan caaqil, horta maanta arrin wanaagsan oo waxa weeyaan miisaankeeda leh oo waxa weeyaan aan la yaabay oo inta aynu sano aynu jirnay, wallaahi inaan qof saa usoo bandhigay wuxuu qabtay iyo waxa maaragtay uu degmo kasta ka qabtay, horta ma mayna arag. Ilaahay waa jecle maca madaxweyneyna soo marin saa wax u bahaleeya, iska daa maayare. Horta waxa weeyaan waa mucjiso loo soo diray. Waxa weeyaan waa hadiyad aynu helnay weeyeyna mooge, Ilaahay haynoo daaye. Waxa weeyaan kulley saasaan dhowr sano ugu sii harsan tahay, haddoo waqti fiican buu haystaa.
Maye, waxa u hadhay miya 7 sano? 7 sano u hadhay.
Hew nimaayar horta ma 10 sano waa 5 sana moodi jiray.
Ay dee miyuu nastayba? Soo nasashadii meeday?
Oo kaada wax ku darsanaya.
Waa la wadaya, waa la wadaya adeer.
Oo waxaa ku weydiiyey oo dastuurka maanu qorin walaal 5 sano?
Dastuurka Muusuu 2 sano ka reebi la.
Marka waxaa leedahay uu ku darsanaya nin walaa waxa yeeli maayo.
Kuwii horeba 10 bay fadhiyeen.
War wallaahi waynu kula talinaya, laakiin ma yeelaya isagu, isagaa yeelinba.
Maye, waa la wadaya, doorasho ma jirto. Madaxweynaha oo wuxuu intaasoo bilyan oo dollar oo deyna lagu wareejiyey, nag wuxuu alaala wixiiba uu sii qaateen kursi xitaa.
Lacagahaasuu samaynaya maayirku, lacagahaasuu samaynaya, lama bedelayo, 5 sano dambe joogaya.
Xitaa kursi dhalaalaya kamay tigana way qaateen. Marka dee xagee laga keenaya shaqada doorashada lagu qaban? Xagee laga keenaya?
Marka waxaa leedahay inuu baasha sii wado weeyaan.
Waa fadhiyaya, anigu waa fadhiyaya adeer, ma lacag buu hayaa?
Iyaga abaal ku qabo iyagu de waxa weeyaan horta waxna waa iska kaftano dadkan de intii yara maskaxdu ka raacay doorashada maan sheegin caaqil, laakiin inta waxgaradka ah ee kasoo jeeda Hargeysa oo dhan kasoo jeeda way ogyihiin in waxa weeyaan caaqil in Maxamed ina Mooge qof ka qaalisan inayna helinba, way ogyihiin iyaguba. Laakiin waa midhmidh in adeer waxa weeyaan caloosha yara taagantay, waa intii yarada, waa shaqaalihii dee ka shaqayn jiray, Muuse u shaqayn jiray wey, waa intii yara mushaharka qaadan jirtay wey, oo waxa weeyaan meel ay ka bilaabaan la oo doonayaan la maslaxo lagu dhahdo walaal bal qadeeyo fadhiista.
10 sano uu imika sulteeka maayir ahaaye, wax ma soo bandhigo dadka ma tusa?
War horta ma arki jirin ka horta calooshiisu dee soo bandhigay meel khirada ku taallay.
Ha, calooshiisa soo bandhigin. 2017-kii Ciriyo waxaa tartamayey iyo Muuse yuu raacay?
Tayin adeerkii.
Cabdikariin Axmed Mooge. Weliba Cabdikariin Axmed Mooge mid buu dheeraa. Wuxuu is yidhi in wuxuu is yaa lagu odhan labada xusbi bay isku reerkiin buu tego. Wuxuu tegey Kulmiyuu is yidhi iska sharax.
Waa si lagu yidhi orod qarmuunta nagala tag.
Waa la soo eriyey adeer, waa loo tegey, waa la soo eriyey.
Maxaa Faysal baa soo horiyey, iska dacad kaloo.
Cabdiraxmaan baa qaatay.
Cabdiraxmaan baa markii dambe ku kale.
Weliba Anaa maayir kaa dhigaya, dee maayirkii buu ka dhigay. Xaq wuxuu celiyey in Abaalkiisi.
Abaalkiisii.
Laakiin markii hore horta sheeko wuxuu ciyaaray bahal halisa.
Uu aamusay.
Bahal halisa uu ciyaaray. Aniga qudhayda waxaan lahaa yaa la kaxaystaa baan odhan jir. Wuxuu iska ilaalinayay iyadoo intaa boqnaha la hayo oo Cabdirasaaq Heero wuxuu yidhi waxaa naloo soo bandhigay inaanaba aanu Kulmiyo ku biirro. Cabdikariinna uu joogay buu waanu la joogo inaan Kulmiyo ku biirro amba xilkaan ka tagno laga qaadayo ayaa naloo sheegay buu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Cabdikariinne si kale ugu dhigayo waxaan kurtu kala jaasay.
Uu aamusay. Qacab horta ka yeedhsay in Muuse madaxweynaha qaranka siduu hayay uu la shaqaynayay, uu tuubada ugula jiray.
Maalin buu Ilaahay Maalin buu hadlay horta, maalin intaa doorashada la gaadhay ayuu maalin hadlay.
Laastiga buu ku kacay.
Wuxuu yidhi, Ilaahay tan midaan tahay inoo keeno.
Aad iyo aad. Mee ballana uu qaado, wuxuu ku yidhi ilaa aan madaxweyne ku gaadhsiiyo Cabdiraxmaan ka hadhi maayo buu ku yidhi. Soma berigii uu kursiga kusoo baxay ina Mooge, ilaa aan kursiga ku saare ka hadhi maayo buu yidhi, in kugu hubsado oon waxa weye ilaa kursiga kula daba socdo saad maaragtay aad ii garab istaagtay anagoo ku garab istaagay buu ballan qaaday. Dee waxa weye waajibaadkiisu muu fuushaday. Dee cid kale oo dee maaragtay maanta ka wanaagsan Cabdiraxmaan.
Intuu fushaday oo weliba aanu ololaha dhammaan gobollo aanu marin ilaa halkaa wuxuu kaga qabtay Boorame, wuxuu kaga qabtay halkaasoo Dabiilaya, wuxuu kaga qabtay Soonahaasu la maro, Baliguwaduu maray dhammaan, wuxuu halkaas Burco ka tegey, wuxuu maray dhammaan xuduudkuu raacay dhammaan waxaasoo dhan isagoo xuduudka raacay. Haddana habeenkii codbixinta codka la fariisinayay waxaa ninkii sanaaduuqda ilaalinaya goob walba lahaa, goob walba sanduuqa ka qaadaya seexan buu istaa.
Maasha Allah.
Dugaagtan baa qaadan doono wixii baa deynta baabuur lambare la yaaceen ee lambare la yaaceen ayay sanaaduuqda habeenkii qaata oo soo qaada, waa komishinkii soo saar, waa komishinkii, waa dad laga diyaar garoobay ila Garxajis berigii hore waa seexan jire.
Waa iska seexan jiray laba lixdaba.
Markii gaadhay lixdii la xidhayeyba ayay Mid walba halku codeeyey soo hor fadhiistay oo la yidhi ma jirto.
Waa seexan jireen.
Dabeetana waa taa yaa.
Wallahi horta.
Kaste Liibaan xitaa leef habeenkaas soo galay, dhalinyartoo dhan buu la hadlay, wuxuu yidhi ilaa Cabdikariin Axmed Mooge amba Cukusa amba Khadar idin yimaado, qof aad garanaysaa ilaa idin yimaado mooyaane, sanduuq yaa laydinka qaadin, halkaa ku horjooga. Dee halkii ku horjoogan adeer.
Rag baa ilaa subax 5ta subaxnimo taagnaa.
Haa, bahasha ciyaar ciyaar laguma keenin odaygiina.
Ah, wallahi.
Haddana reerihii buu qalbigu u qaboojiyay, wuxuu lacaga haddana waa yeelko. Waar maanta maayirku wuxuu haystaa saaxiibkii oo ah kii xusbigiisii wuxuu haystaa oo talada haya, madaxweyne isfahansan yihiin, isla garanayaan iyo hayaadeer waxqabadkaa mid ka badanba Hargeysa dhan uu ka dhigay. Soo kan Hargeysada xadhkusaa u dhex yaacayeene markuu roobku daayo, waxaan ku wadada dheer maaragtay, iminka wadada dheer ee maaragtay marta Telesom horteeda.
Madaxtooyada kasoo dhamaata, ha.
Madaxtooyada kasoo dhamaata. Gobolku markuu dhaco oo roob yimaado, cirku dhimbiilu saa usii day jir, dhagagagaga leydh baa isqabsan jiray, xadhkiisaa wada laalaada dadka leynaya, wixii ma jiraan.
War ishaarooyin baa dalku leeyahay oo
Daarooyin baa kala hagaya, laambado wada caynkaasoo cirka ku wada jiran. Waa Hargeysa, waa la daawanaya.
Waree Maxamed Caqilow, taa waxaa ka daran waxay lahaayeen maanta oo dhan wuu baqdayay iyo askartii buu hoosta ka galay. Dad waxaa tihiin bilaa akhlaaqa oo isagoo meyd dul taagan baa ka xishan weydana mikrofoonka afka ka geliseen. Dee xildhibaanaad leedihiin, xildhibaanadiina horta u dira, waxaa tira ninka la xisaabtama. Waxaan meesha idiin fadhiyaa miyaanay dad ahayn? Maayirka, maayirka, maayirka xaq uguma lihidin la xisaabtan. Nimankiina meesha idiin fadhiya fayl usoo qorta, ha loola tago. Waayo iyagii baaba xishoonaya, waayo ninkan waxbuu qabtay moogte. Marka xor buu yahay meesha wax ku qabsanaya, inaadan sanka taag buu ku jira, adaa soo dhacsaday. Mandate buu ninkan ku fadhiya cabaadka yaraysta.
Ah, mee kelmad baan ku daraya anigu, caaqilka kelmad baan ku daraya. Waxaan ku daraya in adeer horta waxa weeyaan beesha horta Habar Awal inagu ma aflagaadaynayno, waa beel sharaf leh, laakiin inagu waxaynu haysanaa waa 40 saqajaan ee walaa mudira gal Garxajis oo baso. Haa, waxay inagu haysanaa waa afartii ummadda cashuurtooda la siin jiray ee Muuse u raxlayn jiray ee Muuse waxay u guulwadeyn jiray. Waxa weeyaan afartii unbaa inaba ku dhegano, cid kale kuma dhegana. Habar Awal sharaf bay leedahay. Habar Awal waxaa kasoo jeeda Suldaan Xasan baa kasoo jeeda, waxaa kasoo jeeda abwaankii dhanaaye waxa weeyaan Ingiriiska uga soo duulay soo Cabdiraxmaan maaragtay waxa weeyaan kursiga ugu fadhiisan lahaa ninkii la odhan Abees.
Cabdirasaaq.
Ah, Abees.
Abees.
Haa, ayaa kasoo jeeda.
Maya, Reerku malaayiin weeye.
Waxa
Inagu waxaynu ishaynaa reerku waa reer sharaf leh, waa reer wacan, weliba ilbaxeeniya dad wanaagsan.
Aad iyo aad, Habar Awal la'aan inay noolaan karnaba.
Haye, waa dadkeenii, laakiin waxaanu ishaynaa waxaa Muuse la taladaayo wadooyinka ka ooyayay.
Magacooda kuwaa waxaa la dhahaa heegaa la dhahaa, waa heegada.
Haa, heege.
Heegumay ku dheganay.
Saaxiibadii haddaan idhaahno Habar Awal, waxaan leenahay war haddaan wax dhaliilayno amba dadka duwarsada ku sheegayna, waa dadkaa wadada ka ooyaya, Habar Awal maaha.
Ee 90 kaba ilmeynaya.
Waa dad wacan, waa kuwa ganacsatadii maanta halkaa waa kuwii ka hadlayay joogay ee sheegaya Cabdikariim waxqabadkiisa, ee sheegayay dee magaranaysaa wuxuu qabtay. Laakiin waxaan anigu sheegaynaa dadkan is hayno, TikTokan isku hayno maaha, reer isma hayno. Dadka waxaan sheegaynaa ooyaya, adeer sheegaynaa wadooyinka loo ka ooyaya. Maxaa Riyaala madaxweynaha cid ooyday ma jirin.
Aad iyo aad.
Maya, madaxweynaha Habar Jeclo ooyeysa maana arag oo meel taagan.
War horta caaqilo, mid baan kugu daraya horta. Anu mid baan ka raysanaya in adeer hadalkan waa soo koobay, dadkan lama siinay. Mid baan ka raysanaya anu, waxaan ka raysanaya 7 sano oo hinaan ka raysanaya horta oo wallahi.